Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, khilaafka u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo cirkaas kusii shareeray, Eritrea oo hanjabaad aad u culus hawada u marisay dowladda Itoobiya, xaalka oo aada u cakiran gobolka Canfarta oo wajahaya duulaankii abid ugu cuslaa oo ka imanaya dhinacyada kala duwan, iyo gebi ahaanba shacabka Canfarta oo ka qaxaya dhul aada u ballaadhan oo ay ciidamadu si weyn usoo buuxdhaafiyeen oo ku yaalla gudaha deegaanka Canfarta. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo jabhado aada u fara badan oo kasoo jeeda dalkaasi Eritrea iyo Tigrayga si weyn kulamo ay ugu yeelanayaan, kana tashanayaan gebi ahaanba jahooyinka ay ka weerar lahayn ayagoo wada jir ahaa deegaanka Tigray iyo dalka Eritrea. Xaalka ayaa aada u culus labada dhinacba, gabagaba ayuu hawsha u maraysaa, diyaar garowgooda militariya soconaya. Ciidanka TPLF ayaa sidoo kale hanjabaad aada u culus hawada u mariyay dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo ku hanjabay inay Addis Ababa ay ciqaabi doonaan kuna qaadi doonaan weeraro ayna mahdin doonin, gebi ahaana laga qaxi doono Addis Ababa, dagaalkuna uuna noqon doonin kii hore ku lamida, hase yeeshee kani uu noqon doono ku meelo fogfog ee gebi ahaanba hubka aadka u culus laysku weydaarsado. Xaaladda ayaana aada u adag. Dhinaca deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba dowladda federaalka Itoobiya ayaa si weyn isha ugu haysa dowlad deegaanka Soomaalida. Isla xisaabtankii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Sirdoonka, dabagalka musuqa iyo gebi ahaanba howlo adag ayaa ka bilowday deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida ayuu waagu ku bariyey, hal mar unbayna ka war heleen ayada oo gebi ahaanba xaaladdu ay weji kala yeelatay iyo duulaanka Addis Ababa ee ka dhankaa gebi ahaanba maamulka Mustafa Maxamed Cumar. Hay-adaha sirdoonka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ku daba jiraan saraakiil badan oo dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo ayna magacyadooda xusin. Waxay sheegeen inay kuwaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xaalkuna uu muddo dheer isdul saara ama waxyaabo badan oo muddo dheer la qarinayay hadda boodhka laga jafi doono. Isla xisaabtankii ugu weynaa ayaana halkaasi ka tagay meesha ay shaaciyeen musuquna inuu xadhkaha goostay oo 400 ka badan oo kiis xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xogaga gebi ahaanba la dagaalanka musuqa loo gudbiyey, waana howlo aada u adag oo xaalkeedu uuna baraka lahayn. Sidoo kale dhanka iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii ay ka hadhay 10 bilood oo keliya ayaa loo diray fariimo culus oo lagu wargelinayo inuu u diyaar garoobo doorasho gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin oo ah doorasho wada ogola, lagana aqbali doonin inuu hal maalin ku darsado doorashadiis, dagaalla uu ka dhici doono magaalada Muqdisho hadduu Xasan isku daya baa layidhi muddaxileedkiisa inuu kororsado. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu baarlamaanka dalka Soomaaliya uu dhaho 2 sano oo dheeraad ah igu dara si aan dalka doorasho qof iyo cod ah uga qabta, sida midii Farmaajo uu sameeyey oo kaleet. Laakiin hadda waxaad moodaa inay mucaaradku si weyn usoo jeedaan, ololahoodan ay bilaabeen ayadoon muddaxileedkii Xasan oo dhammaanin. Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaana xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa, khilaafyo waaweyn ayaana taaganay. Khiyaare barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaalka ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wada ololo weyn ay ku doonaysa inay gaashaan buur ballaadhan uga hesho dagaalka ay ku doonaysa inay ku qaado gobolka Tigray iyo dalkaasi Eritrea. Magaalada Addis Ababa ayaa muuqaalo soo baxay lagu ururiyey dhalinyaro aada u tiro badan oo loogu magac daray inay yihiin dhalinyarada ee Badda Cas. Waxaa loogu magac daray inay isu diyaarinayaan inay ka garab dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Gebi ahaana TPLF iyo Eritrea meesha laga saara, waana xiisada midda dabka kusii shiday Eritreyana mar kala toosisay iyo Tigrayga oo horeyba ciidamadoodu ay ugu sugnaayeen gudaha gobolka Canfarta. Dhalinyarada dhaqaaqa halkaasi jabhadda dhaqaaqa xoreynta Eritrea waxaa loogu magac daray Addis Ababa ku sugan ayaa sheegtay in ay Ay tahay jamhadda Badda Cas ayna ka dagaalami doonto dhulkaas, dagaalkuna uu sii socon doono ilaa ay Isaias Afwerki ay ka takhalusaan, waana xaruntooda waa Addis Ababa. Eritrea ayaa sidoo kale u aragtay arrintaasi inay tahay arrin aada u culus oon marnana laga gaban karin, Abiy Axmed iyo maamulkiisana in laga takhaluso. Waana ciidamada dalka Eritrea oo jahooyin badan ku hanjabay inay ka galayaan ayaguna dagaalka ama gebi ahaanba Etoobiya ay ku qaadi doonaan, waxay sugaana inuuna jirin, gurigoodana ayna ku sugi doonin gebi ahaanba duulaan kasta oo uga yimaada dhanka Addis Ababa. Gobolka Canfarta ayaana la sheegay inay hub waaweyn ay soo buux dhaafiyeen xuduudka ay Canfarta la wadaagaan aandhaho Eritriyaanku. Dhanka kale Tigrayga iyo ugu yaraan goobo badan oo kala duwan oo sida maaragtay dhanka gobolka Raaye ah ama Salambesa iyo Adigrat iyo meelo badan ayay sidoo kale hubkan aadka u culus keeneen. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa isu diyaarinaya dagaal culus oo ay la galaan dowladda Etoobiya. Hanjabaad culus ayayna u direen dowladda federaalka Etoobiya oo ay uga digeen in ay gobolka Canfarta ay qalalaasaha ka taagan iyo gebi ahaanba xaal waxaa halkaasi ka socda mas-uuliyadda inay qaadato dowladda Etoobiya. Sarkaal sare ugu hadlayay TPLF ayaa yidhi: "Waxaanu u jeednaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaanu aragnaa wax loogu magacdaray jamhadda Tigray oo halkaasi lagu ururinayo, waxaanu aragnaa ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo xoogagaasi ay biyaha iyo buskudkaba isla cunayaan oo isku hal mabdaa yihiin. Marka waxaa noo cad," buu yidhi, "inay cadowga ee Tigray ay xoogagaasi wada yihiin. Dabka ayaanu wada saari doonaa, mana wada cafin doona," buu yidhi, "hadday Addis Ababa ay raalli ka tahay qorshahaasi. Mana aqbali karno muuqaal intaa leeg ama mar dambe inaan fariimo hanjabaada oo halkaasi ka imanaya ay sii daawadaan Tigraygu." Waana xaalad aad u adag. Sidoo kale shacabka Canfarta ayaa la sheegay deegaanadaasi inay ka qaxayaan, sababtoo tahay gobolka Canfarta wuxuu noqday gundhiga colaad. Hore waxaad u ogeydeen gobolka Tigray ayaa lagu dagaalami jiray oo ciidamada Etoobiya Suudaan bay kasoo geli jireen, dhankan Axmaarada ay ka bixi jireen, Canfarta ka bixi jireen, Tigrayga ayuu barkulanku ahaa. Laakiin maanta waxaa barkulanku uu noqonayaa, sababtoo tahay Tigray way xidheen xuduudka ay Canfar ay Axmaarada la wadaagaan intiisa badan, ciidamadooda xidhay iyo waxay Faana xidhayba oo ay u diiday inay militariga Etoobiya maraan. Laakiin maanta beesha barkulanku wadada keliya dagaalka u furan waa wadadan Canfarta, halkaasaa noqonaysa. Marka waxaad moodaa Canfartu sanadkan inuu daadku qaadi doono, sababtoo tahay Tigrayga hanjabaadooda waxaa kamid ah inay Canfarta dabka saari doonaan qudhigeeda. Canfari Tigray ma iska celin karta? Iskama celin karto. Canfar hub kasta oo la siiyo ma waabin karta Tigrayga, oo Canfartu Eritrea cadow u arkaysta. Marka Canfarta sanadkan xaaladeedu ma sahlana khiyaaray, waxayna wajihi doontaa dagaal aada u khadhaadh oo gobolkaasi gelgelin uu noqon doono. Waana midda shacabka Canfartu ay hadda walaaca badan la muujinayaan. Sidoo kaleete waxaa jira, haddaan tagna dhanka iyo deegaanka Soomaalida, in dowladda Etoobiya maalnimadii shalay ay shaacisay in deegaanka Soomaalidu uu noqday mid ishuwan, isdhex fadhiya. Lama garanayo ujeedka ay ka leeyihiin saacaddan waxa kusoo beegay, iyada oo dee ciidankii deegaanka Soomaalida laleeyahay Hiiraan baa loo diray si ay Hiiraan uga dagaalamaan oo xuduudahaasi ay uga tagaa. Haddana gudihii deegaanka Soomaalida in la dhaho waxaa salka dhigatay argagixiso in la dhaho. Dowladda Etoobiya intay argagixis salka dhiganaysa xagee jirta? Ila ciidanka deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, ee qof kasta ay ka shakeen qaban jiray, ayagaa baabiyey, ayagaa kala diray. Inay maanta dhahaan deegaanka Soomaalida wuu isdhex fadhiya oo 82 qof ka badanna waan qabanay horay, maantana oo ku daba jiraa, dowladda lafteeda ka shakisanaya maamulka deeganka Soomaalida ay leeyihiin. Anu waxaan u arkaa qorshe maaragtay howlo kala huwan oo dana gaara loo leeyo, siyaasad baa loola jeeda, barnaamij siyaasadeed horta kama marno. Laakiin maamulka deeganka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey in baaritaano telefoon la sameynayo ay xukuumadda lafteeda ay ku jirtaa la sheegay, oo xukuumadda lafteeda ay leeyihiin saraakiil badan oo xukuumadda ka tirsan ayaa u adeega. Qoraalka waxaa ku qoran golo wasiiro ama shaksiyaad wasiirada ku jira oo u adeegaa jira oo nimankaasi xidhiidh la leh ayaa jira. Sidoo kale isla iyadoo taasi ay taagan tahay, waraaq kalaa soo dhacday oo laleeyahay xoogaga dabagalka la dagaalanka musuqa ayaa dowlad deegaanka Soomaalida 404 kiis ka badan ay gudbiyeen oo ilaa Addis Ababa la gaadhsiiyey oo isla maamulka deeganka Soomaalida ka dhana. Waxaa la leeyahay hantidii baa la cunay, xoolihii meel la geela leeyahay. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi lacagta ugu badan dowlad waxaan ku bixinaa gobollada iyo degmooyinka, horumar muuqdana ma jiro, in laisla xisaabtamo waan soo dhaweynaynaa. Marka howlo waaweyn ayaa laga karkarinaya niman Yoseeftu qaadin.
Rag badan baan u malay inuu jeelka geli doono oo gacanta lagu dhigi doono. Ninkii wax iskoobka hadda deegaanka ka baxo, hawshu adag tahay Etoobiya oo ku xidhan tahaasi waa rafaad intiisa leeg. Dhagahay Soomaaliya haddaan Xasan Sheekh Maxamuud 10 bilood baa u hadhay maanta. 10-kaa bilood u hadhay hanjabaad waxaa loo diray laleeyahay hal maalin haddaad ku darsato dagaalka ka dhaca Muqdisho waa la yaabi doona. Xasan oo fariimaha loo sii diray iyo Xasan oo qorshaystay 2 sano oo mutawaatira inuu baarlamaanka ansixiyo. Xasan haddaan xabad lagaga hor istaagin una xabadda kuleylkeeda arag oon Muqdisho qiiqu ka bixin, waan hubaa oo waan hayaa inuu ku darsanayo. Baarlamaan wuxuu helay aan kala aqoonin sharciyadda ay haystaan iyo u adeegida dalka iyo dadka aan kala aqoonin ayuu haystaa, oo wax alla wixii loo sheegay hayay yesmana. 10-kaa bilood ay hadhay, labadan bilood ee hore qorshuu wataa. Haddii qorshahaas hirgeli waayo, wuu horgeynayaa baarlamaanka, wuuna ansixinayaa. Marka qaar barnaamij sii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka walaasha midoo kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.